Assalaamu calaykum asxaabi, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada halkani waa Kismaawi, anigana waa Cabdiqaadir Cabdullaahi. Dhowr jeer waxaa liisoo weydiiyey takhasusaadka iyo qof walba mxnaha meel buu wax iga weydiinaya ku saabsan aviationka iyo qeybihiisa kala duwan. Qaar isoo weydiinayay air traffic control, qaar isoo weydiinayay aviation management. Sidaa darteed maanta waxaa jeclaaday inaan xog guud idinka siiyo qeybaha departmentska ama programyada aviationka u kala baxo si basic ah. Marka ugu horeyso aviation qeybihiisa markaan ka hadlayno, waxaa qasab inaan muxuu ahay hormarino ama ugu muhiimsan pilot. Pilotku de waa diyaaraddii wadaheedii waaye, waa darawalka diyaaradda. Wuxuu u baahan yahay pilot si uu noqdo pilot, wuxuu u baahan yahay laysino. Laysinadaas waxaa ka mid ah PPL iyo CPL. PPL waa mid primary ah oo marka ugu horeysa intuusan CPL ka u gudbin uu qaadanayo. PPL waxaa laga wadaa private pilot license. Private pilot license waa qofka wuxuu qaadanayo markuu qaadanayo ilaa 40 saacadood waa inuu hawada ku jiraa kadib uu qaadanayaa. Marka 40-ka saacadood markuu ku jiro kadib waxaa la siinayaa licenkan magaciisa la yiraahdo private pilot license. Marka wuxuu ku wadi karaa keligiisa ayuu wadan karaa diyaaradda markuu qaato licenkan kadib. Sidoo kale familkiisa iyo si private ah ayuu u isticmaali karaa. Commercial pilot license ayaa la yirahdaa midka kaleeto. Hadduu rabo inuu uu u shaqeeyo shirkad airline ah, tusaale ahaan Turkish Airline, Kenya Airways, waxyaalahaas shirkadaas hadduu rabo inuu u shaqeeyo uu rabo, wuxuu ku qasban yahay inuu laysinkan haysto. Laysinkan waxaa la commercial pilot license. Qof aan wadanin oo diyaaradaha ganacsiga wadi kara ma jiro. Aircraft maintenance waa qeybta muxuu ahaay ugu muhiimsan aan labaad aan ka hadlayno. Waxaa muxuu ahaay dadka dhigta waxaa la yidhahdaa technician waa la yidhahdaa, sidoo kale waxaa la yidhahdaa engineersna waa la yidhahdaa. Tusaale waxaa leeyahay aircraft maintenance technician or aircraft maintenance engineer. Marka muxuu yahay doorkooda? Muxuu yahay, what's the role of aircraft maintenance? Waxaa waaye inay qabtaan shaqooyinka loogu baahan yahay si loo xaqiijiyo inay hore usii socoto airworthiness. Airworthiness waxaa la yidhahdaa diyaaradda inay ku habboon tahay, micnaha inay duusho, inay duuli karto. Waxay u baahan tahay certification fara badan iyo process dheer waay. Marka diyaaradda muxuu ahaa si oo qaybo qaybo ah, tusaale ahaan waxa ay ka kooban tahay oo kaleeto, matoorka kale wuxuu u baahan yahay in muxuu ahay certified uu yahay, uu howlgeli karo. Diyaaraddana sidoo kale u baahan tahay, xataa adoo soo gadatay ma awoodi kartid inaad duuliso, waxay u baahan tahay certification. Marka waxyaalahaas oo dhan uu ka shaqeeyaa maintenancega. Waxaa ka mid ah marka si specific marka looga hadlo hagaajinta, inspection, muxuu ahaay baaritaan inaan ku sameeyo qofku uu baaritaan ku sameeyo diyaaraddii, uu xaaladeedii jeekimo, inuu wax ka bedelo tusaale ahaan, iyo inuu muxuu ahaay cillad bixiyo. Sidoo kaleeto inuu u diyaariyo wax ka bedel, tusaale ahaan markii meel cillad ku imaato, cilladaas inuu wax ka bedel ku sameyn karo, iyo in loo hoggaansamo jiheeyayaasha airworthiness-ka. Sidoo kaleeto in dayactirka, waxaas oo dhan waxaa qabta maintenance engineer-ka aa qabta. Marka maintenance wuxuu u kala baxayaa qaybo laftirkiisa. Waxaa ugu muhiimsan airframe and power plant maintenance qaybta la yiraahdo. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa airplane body and motor maintenance. Marka maintenance waa mechanic, waa micnaha waa hagaajin ama technician, wax cilad bixin waaye howshiisa dhan. Marka qaybihii la kala cilad muxuu ahaaye shaqada laga qabanaya kala duwan. Marka qaybtan waxay la xiriirtaa jismiga diyaaradda, qalfoofkeeda iyo matoorkeeda. Power plant, matoorka marka power plant marka la matoorka uu ka gooda ballaaran yahay. Waxaa jira qaybo badan oo power soo saaro oo diyaaradda ka mid ah oon matoorka keliya aan ahayn, sida auxiliary power unit qaybta la yiraahdo oo loogu talagalay Markii ay imaato xaalad emergency ah oo matoorada ay ku imaadaan failure in la isticmaalo. Marka qaybo badanaa jiro oo soo saaro power, qaybahaas oo dhan, matoorada iyo auxiliary power unit iyo RAT waxa la yidhaahdo, ram air turbine. Qaybahaas oo dhan powerka wax soo saara dhan dadka qaabilsan waxay qaataan licensekooda, waxaa la yidhahdaa P1, B1, B1 license ay qaataan. Qaybta labaad waa avionics maintenance. Marka ka hadlayno avionics, waxaa laga wadaa aviation electronics, electroniga aviation, diyaaradda electroniga isticmaasho. Tusaale ahaan communicationka kan ay u isticmaasho, kan ay u isticmaasho hawada speedka ay ku socoto, kan ay ku isticmaasho altitude measurementiga ama altimeterka la yiraahdo. Waxaasoo dhan waa qalab electronics waaye. Marka dad baa ku takhasusa, dadkaas waxaa la yidhahdaa avionic technicians ama B2. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa electric electronic maintenance, aircraft electric electronic maintenance. Marka qaybahan markii si guud oo engineering ahaan loo fiirinayana, sidoo kale magacyo kalea loo yaqaanaa, takhasusaad kale. Jaamacadahana mid kastaba waxaa laga yaabaa inay magaca uu u leeyahay. Engineering marka ka hadlayno, aerospace engineering iyo waxaa la kala yidhahdaa aeronautical engineering. Sidoo kale qaybahan way soo hoosgalayaan, waxay soo hoosgalayaan aeronautical engineering. Aerospace engineering marka waxay la xiriirtaa rockets, satellites, muxuu ahaa, waxay la xiriirtaa, waxay ka shaqeeyaan warshadaha sida qaabay, muxuu ahay, qaabeynta, dhisidda diyaaradaha, missileska. Missileska waa gantaalada, systemka difaaca qaranka, tusaale ahaan wadamada difaacooda systemkooda, raadaarka, waxyaalahaas, iyo spacecraft oo ah diyaaradaha hawada sare aada. Spacecraft iyo aircraft farqiga u dhexeeya. Qaybta labaadna waa engineer, muxuu ahaa, aeronautical engineering. Waxay la xiriirtaa si gaara, waxay ula sii xiriirtaa designing aircraft, designka diyaaradda, and propulsion system. Propulsion system waxaa la yidhahdaa waxa soo saara, macnaha waxa movementiga sameynayo, pushing and pulling, si ay tamar iyo wax usoo saaraan, waxaa la yidhahdaa propulsion ama propulsive system. Iyo in, muxuu ahay, la daraaseeyo aerodynamic performance, waxqabadka xagga aerodynamica. Aerodynamic waxaa la yidhahdaa movement of object through the air. Shayga ku dhex socoshada uu ku dhex soconaya hawada ayaa waxaa loo yidhahdaa aerodynamic. Sidoo kale waxaa jira wax la yidhahdo thermodynamic oo ah movement of energy through the air. Marka aviation management waa qayb ka mid ah. Marka iyada qaybtii qaybta saddexaad afraad aan u imaanaynaa aan ama ha maadaama engineerka iyo maintenance iyo pilotkan kasoo hadalnay. Aviation management maxaa waaye isaga? Marka markii takhasus ahaan loo baranay aviation management, wuxuu mas'uul ka yahay isku xirka operationada ee ka dhaca airportka iyo airlineka, shirkadaha airlineka ee diyaaradaha leh, iyo other business, ganacsiyada kale ee fieldiga aviationka la xiriira. Marka qaybtan waa qayb management ah. Tusaale ahaan management waxaa marmar adoo waxaa laga yaabaa macallimiinta ku dhigaysa xitaa aviation managementiga qaarkood inaysan aviation soo dhiganin, ay soo dhigteen business. Way la xiriirtaa businesska, administrationka, waxyaalahaas la xiriirtaa, waa wax maamul la xiriira. Qofkii markay kasoo baxo, shaqooyinkiisa uu qabanayo waxaa ka mid ah oo ugu muhiimsan inuu travel agenciyada, tourismka, shirkadaha airline-ka maamulo, waxyaalahaas uu basic ahaan ula xiriira. Air traffic controllers, kuwa hawada, muxuu ahaay, controlo waaye. Ayagu howsha maxay tahay? Horta service weeye. Waxaa laga bixiyaa ground based air traffic controllers. Dad waxaa bixiya dhulka basekooda uu yahay oo hawada maamula, hagidda hawada waaye. Waxay marka jiheeyaan diyaaradda, dhulka ayay kusoo jiheeyaan, hawadana way ka jiheeyaan. Macnaha waxay u tilmaamaan, waxay siinayaan sectionno ama meelo oo ayaga maamulaan. Tusaale ahaan hay'adda duulista rayidka ee Soomaaliya, SCAA la yidhaahdo, waxay mas'uul ka tahay oo ay jiheynaysaa diyaaradaha markay soo galaan hawada Soomaaliya. Sidaa darteed airspace-ka oo Soomaaliya ay ku xadidan yihiin controlkooda. Halkaas waxay ka siinayaan, waxay leeyihiin xaggaa kasoo wareeg, halkaa ku deg, halkaas samee, saasay macnaha way jiheynayaan. Waxay siinayaan sidoo kaleeto advice siinayaan, muxuu ahaa, diyaaradaha meelaha aysan controlin oo tusaale ahaan ee hawada ka baxsan.
Saas iyo saas waxay siin karaan, muxuu ahaaye, advice ay siin karaan si general ah, laakiin ayaga ma control meeshaas. Waa su-aal ay meeshaan timid. Marka maxay sameeyaan air traffic controllerska? Dadka ka shaqeeya air traffic maxay sameeyaan, maxay qabtaan? Waxay jeekimaan flight plans, qorshaha flightka, duulimaadyada. Waxay siiyaan pilotyada clearance. Waxa yidhahda clearancegu waxaa ku jira hawada xaaladeeda, tusaale ahaan humidity-ga, qoyanaanta hawada, dabeesha, speed of wind waxa la yidhaahdo, waxyaalo badan oo xog ah waxay siinayaan, temperatureka siinayaan. Waxaas oo dhan waxaa ku xiran safety-ga ku xiran. Marka for take off markay diyaaradda duuleyso or landing markay degeyso, labadaba way siinayaan. Sidoo kale waxay jiheeyaan dhaqdhaqaaqa diyaaradda. Tusaale ahaan dhankaas ha marin, dhankaas ha marin, dhankaas soo maray leeyihiin. Tusaale ahaan hadday emergency dhaco kale, waxay leeyihiin waxaa kasoo degtaa meeshaas. Waxay u tilmaamayaan diyaaradihii ay hagayaan, meel baa loo banaynayaa, meeshayna kaga baxayaan, runwaynkii u hagaajinayaan. Sidoo kale waxay ku howl leeyihiin qaybaha kale ee airportka, tusaale ahaan meesha lagu baakimo diyaaradda, waxaa la yidhahdaa airside iyo apron. Qaybahaasna ayaga muxuu ahaay servicekooda bixiya. Degreega marka ama bachelorka qofka uu dhigan karo markuu air traffic control uu rabo inuu ka shaqeeyo, si guud wuxuu qofka iskuul lixta hadduu soo dhigto wuu dhigan karaa iskuulla, muxuu ahay, flight school ama shaqadiisa aviation school uu soo dhigto kale. Laakiin inta wuxuu yidhi candidates, dadka micnaha raba inay musharaxiinta u ahay, raba inay ka shaqeeyaan qaybtan, who wanna become air traffic controllers, si caadi waxay u baahan yihiin associate programku waa diploma 2 sano kale ama bachelor degree u baahan yihiin. Marka fieldiga way kala duwanaan karaan ku yidhi. Waxaa ka mid ah example ahaan transportation, qof transportation soo dhigtay wuu ka shaqayn karaa air traffic control. Business qof soo dhigtay wuu ka shaqayn karaa. Engineering qof soo dhigtay wuu ka shaqayn karaa, gaar ahaan software engineering iyo electrical engineering, maadaama communication ay la xiriirto hawsha. Halkan marka waxaan muxuu ahaa soo dhigay maadooyinka programka B1 iyo B2 oo ahayd qaybtii hore aan kaga soo hadalnay maintenance markaan ka hadlaynay. P1 oo ah license ay qaataan dadka air traffic, airframe and power plant maintenance-ga, oo ah qayb mechanical la xiriirta, iyo qaybtan oo electrical la xiriirta. Markaan ka hadlaynay maadooyinka ay qaataan meeshan qaar tusaale ahaan oga hadlay, waxayna kala yihiin, waxaa la yidhahdaa module exams. Qofka hadduu xitaa ka qalin jebiyey iskuulka jaamacadda, wuxuu u baahan yahay oo shaqada ka saacidaya license ama certificate uu ka qaadanayo dowladda markaas qaybta u qaabilsan civil aviation. Tusaale ahaan Turkiga waxay leedahay hay'ad la yidhaahdo Civil Aviation General Directorate of Civil Aviation. Marka qaybtaas waxay bixinaysaa imtixaanada, qaadaysaa imtixaanada, macallimiinta usoo mari kartaa, jaamacadda kale wakiil ka noqon karaan, laakiin shuruuday u baahan yihiin inay ka mid noqdaan iskuul la yidhaahdo 147 school, oo ah dadka lagu tababaro, dadka maintenancega noqonaya iskuulka lagu tababaro. Marka jaamacadda haddii ama iskuulka aad dhiganaysid hadduu licensed uu yahay, licensed oo micnaha la aqoonsan yahay, certified uu yahay, dowladdu ay u aqoonsan tahay inuu yahay school loogu talagalay in micnaha mudan inuu tababaro dadka ka shaqeynayo maintenancega. Markaas kadib imtixaanaday kaa qaadaan. Imtixaanadaas jaamacadda caadiga u galaysa ma oga, imtixaano ka gooni ah waaye. Imtixaanadaas markaa gashay kadib oo aad baastid mid kastoo imtixaankan ka mid ah, 75 daraja lagu saxaa. Iyadoo European way jirtaa. Marka hay'addan waxaa la yidhahdaa EASA, European Aviation Safety Agency laga soo gaabiyey hay'addan. Marka teeda haddaa imtixaanadeeda gashid, Yurub oo dhan waa kaga shaqaysan kartaa. Meelaha kaleeto Yurub aan ahayn waa kaga shaqayn kartaa, laakiin Maraykanka waxaa u baahan tahay license ay leedahay FAA, oo ah Federal Aviation Administration. Marka maadooyinka waa sidan: mathematic baa u horeeya, module 1 la yiraahdo, module 2 physics, electrical fundamentals, electronic fundamentals, waa asaasiyaadka electrica iyo asaasiyaadka electroniga, digital techniques iyada waxay la xiriirtaa programming languageska, materials and hardware, biraha iyo waxay ka samaysan yihiin waaye, Maintenance practices waa micnaha hawsha si loo qabanayo, waxaas waa practical la xiriirta tan. Basic aerodynamics, aerodynamicna waa kasoo hadalnay, waa movement of object through the air. Waxaa laga hadlayaa hawada, lakabyada waa ka hadli doonaa, lakabyada ay u kala qaybsanto hawada, mid kasta iyo temperaturekeeda iyo air densitygeeda. Human factorieska waxay ka hadashaa safetyga iyo qofka meelaha waxyaalaha inuu ka taxadaro ay u baahan tahay. Sidoo kale waxaa jira farqi u dhexeeya safetyga iyo securityga. Safetyga wuxuu la xiriiraa wax damage aysan ku imaanin, shilalki waxaas la xiriirtaa, ka hortagga shilalki. Iyo securitygana waxay ku xiriirtaa ammaanka, tusaale ahaan inay wax dhiba ka dhacaan, qof lagu dilo, waxyaalahaas oo kaleeto, wixii gacan ka hadal bini aadan uu geysan kara waaye taas securityga. Marka labadaba qofka waa loo diyaariyaa. Marka sidaas way maadooyinka inta. Marka gas turbine engine la socdo, gas turbine engine iyo piston engine, labada maado ayaa la socoto. Marka laakiin qaybtan motor ayaga shaqa kuma lahan. Farqiga u dhexeeya intaas weye. Kuwan motora la jiro oo piston engine iyo gas turbine engine, laba motor weye. Waana ka wada hadli doonaa, waana ka hadli doonaa insha Allah. Propeller waa marwaxadda lagu xiro motorada ama muxuu ahay diyaaradda ku xiran ee wareeganaysa. Maadooyinka marka intay ku kala duwan yihiin waa intaas. Qaybta maadaama ay tahay avionic iyo electronic la xiriirto, motor shaqo kuma lahan. Qaybtaana maadooyinka kale way ka midaysan yihiin, laakiin farqiga waxaa waye motoradaas gas turbine engine iyo piston engine. Piston engine waxaa la yidhahdaa midka caadiga ku xiran baabuurta oo kaleeto. Wuxuu ku shaqeeyaa four muxuu ahaay process uu maro. Marka waan ka hadli doonaa. Sidaasaan jeclaystay maanta inaan idin soo gudbiyo barnaamijkan. Insha Allah waana sii wada doonaa. Marar qaarkood waan kala mashquulnaa, laakiin waxaan jecelnahay insha Allah inaan fursad fiican isku helno, maadaama arday ahaa cashiro badan iyo aan ku mashquulsanaa. Saa darteeda ayay iigu suurtageli weysay mararka qaarkood inaan wax soo dhiga, laakiin hadda kadib insha Allah. Idinkana waa ku mahadsantihiin qaabka uga falcelinaysaan. Wixii su'aalaha qabtaanna insha Allah waa lala soo wadaagi kartaan. Waxaan idinkala soo xiriiri kartaa pagekeyga muxuu ahaay Facebook iyo Instagramka iyo Gmailka. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.